Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo hadahayo kale aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka fanka iyo sugaanta, daawadayaal, waxaa in muddo ahba inoogu taxan ahaa waraysi aanu la yeelanay Macalin Maxamuud amase Abwaan Maxamuud Macalin Aadan Cali oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland, islamarkaana ka mid a barayaasha dugsiyada kala duwan ee Somaliland ka soo shaqeeyey, haatanna ku shaqeeya macalinimo oo dadka waxbara. Kolley ardayduna ay aad si fiican u garanayaan. Sugaan badan oo kala duwan oo uu leeyahay ayaa barnaamijyada horena kusoo qaadanay oo u badnaa tixo kala duwan oo gabayo iyo maansooyin isugu jiray. Toddobaadkan halkii ayaanu kasii anba qaadi doonaa, waxaana xasuusin inoo ah in barnaamijkii hore aynu ku ballan qaadnay maanso ka sheekeynaysa saaxiibka wanaagsan iyo isagoo Maxamuud la hadlaya bal hadda da'yarta iyo dhalinyarta iyo ubadka uu barbaariyo in arday walba amase ardayd walba ay raacdo saaxiibad wanaagsan amase saaxiib wanaagsan, qof wanaagsan uu maciisa uu ka dhigto, taasi oo ah fariin guud ahaan bulshadaba u wadasan. Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijkeenii saddexaad ee fanka iyo sugaanta iyo taxanayaashii barnaamijyadii fanka iyo sugaanta. Qaybtana sida hordhaca aan ku sheegay aynu ku bilaabi doono maansada saaxiibka wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul. Aad iyo aad baad u mahadsantay, weriye Mubaarak. Runtii waa sidaad sheegtay, maansadan baynu ku bilaabi doonaa. Taariikhda maansadan haddaan dib ugu yar noqdo, waxay ka hadlaysaa doorka saaxiibku uu ka qaadan karo nolosha qofka. Intaa kabacdi waxa ay curatay ama aan hal abuuray, Mubaarigo, waktigii dagaalada sokeeye ee Somaliland aanay ahayn mid maaragtay Xasiloon, waktigaasoo duruufuhu adkaayeen ayaan hal abuuray.
xasiloon.
Runtii maansadan xilligaasoo ahayd xilli qalqaloocan oo jabhaddii xoreysay dalka, qabaa'ilkii kala duwanaa ee Somaliland oo hubaysanay dalka soo galeen, nabadgelyaduna cirka ku shareerayd, ayaa dhibaatooyin fara badan oo caasimadda ka taagnaa oo dadka shacbiga ah cadaadis badan iyo ku hayay ayay ka dhex curatay. Maalin maalmaha ka mida buu saaxiibkay Maxamed Axmed Nuux, halka waan ka salaamaya hadduu daawanayo, oo waktigaa aanan kala hari jirin, ayaa maalin ka tegey magaalada Hargeysa isagoo Burco u socdaalay. Ruuxu, Mubaarigow, nolosha qof la wadaaga kama maarmo. Noloshaa sidaa ku dhisanba, saaxiib inaad yeelato, weliba saaxiib wanaagsan aad yeelato, ayay nolosha ku dhisan tahay. Haddii cadaadisku soo fuulo, isagaa aad ku nafisaysaayoo markaad wixii u sheegto ee uu wax kaa yidhaah baad nafisaysaa. Waxaan ugu daranay markaas aniga i hayey wuxuu ahaa dareenka dalnimo oo dalka iyo wadaniyadda mar walba aniga i sarreysa. Marka waxaan oo dhibaatay inay suulaan baan jeclaa. Halkaasaan la sheekaysan jiray oon ka warrami jiray. Adigu calaa kulli xaal, Maxamed Axmed oo socdaalay oo aan tabay saaxiibtinimadiisa ayaan dabeetana dhambaal u dirayaa halka uu saaxiibka wacani ku jiro iyo saaxiibka wanaagsan inaanu ahayn mid qabiilah, mid reerah, mid cid kale ah, ee uu yahay saaxiibka wanaagsani saaxiibka intaaba ka nadiifa ee tooska ah. Qofkana aan kula talinayo ilaa aakhiro saaxiibka wanaagsan inuu ku anfacayo. Salaam bay ka bilaabmaysaa. Waxay tidhi: Marka hore salaan hoo suntanoo caleemo leh, salkeeduna fogaado, xagga sarena ubaxuu kaga sugayay oogada. Marka xigana sawdkiyo suugaanta midhaheed sadriga u banneeyo suga oo ha daayicin, samaanteeda dhuuxoo si wanaagsan uga bogo. Salaantaasi dabadeed, Maxamedow, sideydaba saaxiibkaa ayaan ahay, sadiiqaa rumaan ahay, walaalkaaga saafiya, si kastaba ha noqotee aan kaa salguurayn. Dadna wada si maahoo, isku wada sar maahoo, ruuxba waa si gaaroo hanay saamigiise. Sudda iyo murtidu waa saaxiibka wacan raac. Nin qabiil ku sara tegey, saamaha jidhkiisa iyo sidrigiisa uu xulay.
Dadka kala sumeeyo, kala soocanayo, ka salguurtay daacadii, ka saahiday dan guudo, danta gaar ku sahayo, sunuud loo yeer tuuriyo, qada saacad joogta uga tegay samaantii, sirqahaa la diri karo, Sudan huugga shaydaan, waxaa dabarka suri kara, seelada u diri kara ruuxiisan weeye. Sudda iyo murtidu waa saaxiibka wacan raac. Saamaynta togane xilligiiyo safkiisuna sabankeennan maanta ah sina uuma fududee, haddaan samaha loo kicin wakhtigaa ku sarayo, seefta kugu dhufanayee, saaxiibka wacan raac. Saacadaha wareegiyo wakhtiyada socdaaliyo, saacadaha wareega iyo wakhtiyada soclaadiyo, xilliyada socdaaliyo, seben xun iyo seben wacan, sekan qura haddaad arag waxaad socodka towdaa, sidiiqaaga weeye, saaxiibka wacan raac. Sifahooda wararkiyo subax nool wax joogiyo sanqadhii timaadaba faaliyo samaan baad ku saadaalisaane, saaxiibka wacan raac. Xilligaasoo wixii yabaale kugu yimaada isagaad la wadaagaysaa. Saaxiibka wacan raac. Surin weliba sulin weliba maridii, socod weliba goortii, sahay welina meesheed, marti weliba soorkeed, arar weli sargoynteed, naxwo lagu samaadoo saameeyo garashada isagaa ku siiyee, saaxiibka wacan raac. Wakhtigaad sarxaantee, naftu diiqad suushee, hadba fikirka saartee, maayada salaamale yabaa kuu sawirayee, mawjada dhex socotee, dareemadu socdaalaan, isagaa safeeyo xiska sama u sheego, kaa saara fikirkoo ku dareen saxoo idil salow kaaga yeedhee, saaxiibka wacan raac. Gabadh wada siraad badan waa xilligaad guur doonto. Gabadh wada siraad badan, Rabbi siiyey quruxiyo edeb iyo sadiyo sharaf, sida loo abuuriye sifaheedu yaab yahay, markaad dhaaya saartee kuu hela sindadabee ku saameeya caashaqu, sidrigii kalgacal degay, ninka guurka saansaday sari maayo weedhnoo sugi maayo hadalkee, xishood baa sulaaqee suuryo oodan geliye, ninkaan seexanaynee salada ugu dhaca ee suunka u adkaystee samanabad ku raadsee salka u dhiga jacaylka, sidiiqaaga weeye, saaxiibka wacan raac. Waa xilligii guurka oo haday goor markuu qofku guur doono inta badan waxa dhacda inuu xishood galo oo marwadan uu guurka ka sahansaday wax fara badan waxaa laga yaabaa inuu minxiisku soo dhameeyo oo aan uu sheegi karin. Saaxiibkaaga aad aamintee wanaagsani amuuraha ninkaad iska xigsiinayso weeyaan bay leedahay.
Aad iyo aad.
Waalidkeenna suubane, hadalka aanad sari karin, sifihii xaqdhowrnimo xishood aanad sari karin, isagaa u sara oo xubin xubin u saaroo samaan ugu ballaadhsho, sidka aad ka doontaba saxalli'i ku keenee, saaxiibka wacan raac. Isagaa saaxiibka wacan raac. Bal suuree adduunyadan, bal suuree adduunyadan xaajadeedu siday tahay. Allihii sameeyey falkiisuu banaaye, wuxuu garasho siiyoo ugu sharaf sarreeya waa basharka saanta leh. Aadamaha sidoodana waxa u suuro geli karaa qalad fudud samayntii. Haddaad marinka seegtoo gefkaa sibiqu yaro dhaco, ninka tala ku siiyee sidiiqaaga weeyaan, ninka tala ku siiyaa sidiiqaaga weeye, saaxiibka wacan raac. Sarifka iyo dhaqaaluhu waa saanad culusoo hadduu saadku kaa go'o, ninkaan seexanayne taageerada ku siiyaa sidiiqaaga weeye, saaxiibka wacan raac. Surbacaad qiyaamaha iyo saacadaha daran, dharaartan sokeeyiyo aabba garab ku siiyiyo hooyo kuusad burisiyo walaal kula socdaa jirin, saaxiibkaa dar Eebbaa suunka u adkaysto kuu sara kacayo, saatir kuu baryaayo, sariiraha firdowsiyo beeraheeda suganiyo martiqaad sarreeyiyo waxaan cidi ku siin karin, sooryo eebbaheeniyo kuu su'aalo khayrkee, saaxiibka wacan raac. In saaxiibku wacan yahay, saaxiibka wacanina uu yahay sad buure ah, shaki kuma saluugne, saaxiibka wacan raac. Xooluhuba seetada hadday dabarka siibaan oo sibiq dhaqaaqaan, neefka seero dhaafee xoolaha kale ka socma, bahal baa sadqeeyo dhimashadiisa sababee. Dadna waa sidaasoo haddii aan jid saxa helin Surin toosan lagu ridin ama helin sidiiq wacan, shaydaan baa surteeyo. Aan tala ku siiye, intuu safarku fudud yahay saaxaddeeda dunida, keligaa ha soconina, saaxiibka wacan, saaxiibka wacan raac. Maansadaasi waa saaxiibka wacan oo waxay talo ku bixinaysaa, Mubaarigow, inuunu qofku gooni soconoo gooniduna ay khatar tahay, hadduu cid raacayana uu saaxiib Ilaahay yaqaanaa oo daacada u socdo.
Sax, waana mid Ibliis noqon dee.
Aanu mid Ibliis noqon.
Halkii laga cararayey aanu u cararin. Waa hagaag. In Maxamuud Macalin Aadan Cali aad buu mahadsan yahay. Saaxiibka wanaagsan waa mid guud ahaan looga baahan yahay qof kastaba inuu samaysto, dhalin iyo waayeel guud ahaanteenba. In waktiga uu sheegay Macalin Maxamuud waxay ahayd wakti aad u adag, waktiyadii dagaaladii sokeeye. Bal hadda sugaan ma ka tirisay nabadeyntii waktiga?
Sax, waa su-aal qiimo leh. Waktiyadaas, Mubaarigow, runtii aad iyo aad saan kuu sheegay dareenkaygu wuxuu ka gubanayay waxaa ka socday markaa Somaliland. Dadka isugu yimina waxay ku salaysnaayeen xorayntii dalka oo way kala wada qaybsanaayeen. Waxaanu ugu darnaa hogaamiyeyaasha oo iyaga kala qaybsanaa iyo reeraha oo kala qaybsanaa iyo dadka oo kala qaybsanaa. Intaasi waa markaan jeclaa inay isu wada yimaadaan ee mar qura Somaliland danteeda u soo jeestaan. Hayo maanse Dawsan la yidhaahdo oo ah waddada toosan raac ayaan ka tiriyey. Maansada Dawsan waxay curatay, Mubaarigow, xilligaa aan soo sheegay. Waxaa noogu cajiib badnaa iyada oo ay ciidankii SNM xoreeyey dalka ay kala wada duwanaayeen, qadiyadoodu mid ha ahaato, laakiin saxalkii dalka markaa ka dhacay ee qabaa'ilku hogaaminayeen baa saamayn ku yeeshay, markaasay kala wada noqdeen. Qoriga suuga laydhaa oo ugu naxdin badnaayo shacabku ka lidi waayey baan xasuusnay inta waa lidka diyaaradaha cirka loo rido inuu 9 goor sii qarxo, marse qof waliba nixi jiray. Iyaga laftoodu turaale kama maqnayn oo dadka kumay ridaynin, laakiin hawada ayay iyagoo dhoola tusanaya ku ridayeen. Innaga Ilaahay qadiyad wuxuu gaar inoo siiyey oo nimco weyna, marnaba ciidamadeennu shacbigeenna kuma soo hoos naqdaan. Xilligaasoo daydayga uu ahaa wuxunbaa taargid u ahaa dadka siyaasadda isku haya oo ayaa taargid u ahaa, laakiin shacbiga marnaba iyo duruufaha jiray ayaa oo hogaaminayey. Maansadaas markaa waar ka baxa waxano, waar mid hala noqdo ayay baaqa ugu dhufanaysaa. Waxay leedahay Ilaahay ha laga yaabo, waar dawgasan sida maansadu, Mubaarigo, magaceedu oo ah Dawsan uu ka muuqdo. Dawgu waa waddo, samaantuna waa toosnaan. Markaa waddada toosan raaca oo qalqalooca ka baxa ayay leedahay. Waxay ka bilowday: Daayin Eebba weeyaan, dadna waxa ugu sharaf badan dayaxee rasuulkee deeqlaha Ilaahay dunideenna keenee, sala Allahu calayhi wasalam, dunideennan keenee dadka nuur ku gaadhay, jahligii dahaadhnaa ka dilaacshay xuubkee u dareershay khayrka ummadoodamoo gaba mugdi daahyadow rogan, dulmiga iyo xalaashuna dareeq ay u wadayiin daaha uga faydee, dowga kiisan barayee dooriyey xumaanaha. Distoor waa qur-aankeen, diinteen waa islaamkii xaqa daalacshee sugay. Afartaasi doortee da'da kalena waxay tahay: dunideennan maanta ah dulmigaa ku badanoo samahaa daciifoo fisqigaa dullaamee, waxse daalac weyn sida libintana u daadega oo ugu dooroon ruuxa jira dantiisee naftii soo dabreeyee, xumatida u diidee, samahana u dooree, digrigiyo cibaadada sidiisaba u diranee, ku daa'ima tubtii wacan. Afartaasi doortee da'da kalena waxay tidhi: dunideennan maanta ah waxa daalac weyn sida ama ugu dooroon ninka aan dadkiisiyo kala dilin xigaalkee, duufaan abuurine, isku dirin walaalaha dadku maanta siduu yahay, isku dirin walaalaha dadku maanta siduu yahay, dowga lagu badbaadaa doqoni waa magaratee, ha ku dhicin dab iyo holoc, wax dubaynta naartiyo cadho daayin dhalan karaa. Afartaasi doortee da'da kalena waxay tidhi: Dabci aad ku dhaqantiyo dariiq sama ku geeyiyo daliil aaye aaya reebiyo waxay dawsan leedahay. Distoor lagu nagaado daayinkaa ku naafaca anaa kuu dawinayee iga maqal dabuubtay. Bani aadam diirkii wax adduunka kaga jira degdegsiima uune, ha yeeshee daraaddii ayaad qalin darraysaa. Xikmad door horaa tidhi, haddii uu degdegu dhalo door waafi oo culus, deganaanshahaaguna waa doolaraad badan. Waxaan uga dan leeyahay, degdeg waayi maysida isku day fal waayeel, dulqaad yeelo weligaa, hana noqod mid daalina diraamaa khadan jecel dabka geliya reeraha. Danta gaarmidii guud ka door bidana ha ahaan, dagaalkiiyo fadqalalaha diradiraa sokeeyaha damaashaadaha ahaan, gaardanaysta cadowoo danta tiisa mooyee dadka tooda aan dayin naxli durana ha ahaan. Afartaasi doortee da'da kalena waxay tidhi hadalkiiyo dabuubtii, midaan dayin xaqiiqdoo been dowdabayo ku danseegay ha ahaan. Warka kiisa diifta leh, warka kiisa diifta leh, dawshad iyo xumaantara dibnahaagu yee baran. Danigu waa belaaye, faallada dembiga mudan wax kaa dedan asaad hubin ha gelina dib uga guro. Waxay diintu nacabtiyo dibnaha xanta u diid, ha daakhilin qof kaa maqan, dooro ruux qofkii mudan. Dadka kii aqoon badan iimaanka uu degay weligaa la derisoo kaga dayo intii wacan. Meeshaan dar eebiyo loo fadhaysan dana khayr daqiiqada ha taagnaan. Gurigan dadkiisuba dacwad khayrle loo dhigin yaanu ubadka kaa dilin. Wakhtigaaga dahabka ah yaanu dayacminee dhowr. Xilligii dakaamee durukeeye ee tegey della uuma taallee, daqiiqadaha kula jiraa qabdigtoonidoodun. Waa intuu ku dilo oo badweyn kugu daruuree, hana dalacsan shay fudud, dibna ha u dhigin wax kuu daran. Waa dad qofka aad istiraahdo aad hoosaysiiso ama aad quursato, ka aad quursataa kaa gacan sarreynaya. Marka wax qof Ilaahay abuuray indha hoose ha ku eegin bay leedahay. Waa intuu ku dilo oo badweyn kugu daruuree, hana dalacsan shay fudud, dibnahaaga ha u dhigin, dibnahana ha u dhigin wax kuu daran. Weligaana dookhaa waxaad duunka necab tahay xoog ha u dareennicin, la arkee darteedaba inaad xoog u doontee. Weligaana dookhaa waxaad duunka jeceshahay xoog ha iska daba ridin, la arkee darteedaba inaad xoog u diidee. Mar dariiqa kii dhexe ruuxii da' kaa weyn ka dambee falkiisoo dadaal iyo tixgelinsii, dadaal iyo tixgelinsii. Dumarkiyo caruurtana daajiyo xanaanee, dumarkiyo caruurtana daajiyo xanaanee, ha u geysan deelqaaf wax dareenka dhaawaxa, ka fogow dulmiga jira. Soomaalida waxay tiraa waa dhalan raad weyn. Haweenku markaa had iyo goor inaad samaha uga sheekaysaa fiican, inaad u jihayso khayrkaa wanaagsan, kala qoqob iyo kala inaanad qabyaalad uga sheekayn ayaa door bidan. Waxa fiican inaad distoorkooda iyo diintooda aad ku xidho. Ka fogow dulmiga jira, haduudsiin xaq duul kale. Dadku waa adoo kale, ixtiraamka daadihii, xaasidkii damaaciya yaanu kaa daliil helin. Dhowr dalkaaga sharaftii, difaac nacabka geli kara dumin iyo xumaan wada. Ka shaqee dantiisiyo inuu darajo sare helo. Ha ku nicin duruufaha maalmaha dabciga adag, ha uga tegin danaystiyo xuma daydayaa jira. Kaan daacaddii noqon isagoo xil loo diray dustus khaainnimo wada, ku daruur xisaaboo kaga dabata qaladkii. Ninka aan dalka u dhalan, ninka aan dalka u dhalan dembigiisa ee gala sharcigiisa dacal mara, adigoon ku dacatayn dusha nabara kaga dhigin, waafaji distoorkoo marido wuxuu galo. Taftafina ma fiicnee, ha u yeelan doocaan digdig iyo isweynayn. Waxaad dareensanaataa inaad tahay daciifaan irbad qura dunayn karin. Waxaad dareensanaataa inaad tahay daciifaan irbad qura danayn karin. Haddaan daayin kula qaban deeqluhu ku kaalmayn, daashay ka roone mara duuga toli karin. Haddaad door xarago badan mar dirayska qaaliya dusha aad ka xidhato, kaba daran caggelisoo damdamtooda luguhuna.
Dadka soo jaleecaan dhul dilaacin maysidoo buurta dooxan herareed, waa Hargeysa, buurta dooxan herareed duul ku gaadhi mayside, ha u marin degaanada digdig iyo isqaadqaad. Dariiqaad maraysaba daymood hortaadoo waxa daadsanee dhiba dadka iyo wixii nool ka duwoo ha dhaafine darilaahay uga qaad. Nadaafaduna waa dahab dawo caafimaad lehe, qashin degelka yaaliyo wixii degamsanee quban adoon duulna ku hallayn durkiyoo fogeeyoo dalow dheer ka dhaadhici. Waxa aad ka doontaba, waxaad doonto qabashada, waxaad doonto qabashada, diintaada wacan iyo ku dabaqo qur-aankoo dowgu ku fara raac. Qof waliba docdiisiyo shaqadiisa dacalkeed ha adkeeyo darafkii hadal iyo dabuubtii. Adduunyadu dir adag ma leh, runi way dambaysaa, waana daarta aakhira, iyadaa la degayaa dibna looga imanayn. Digtu intay ku suran tahay darbad culuse kugu dhicin, waa sakaraadka. Digtu intay ku suran tahay darbad culuse kugu dhicin, ku duglee naftaadoo damanida ka saaroo daayinkeed u celiyo, keen digtooni buuxdo, naftu yay ku darawalin, naftu yay ku darawalin. Maansadii Dawsan ayaa Mubaarigow bartaa inoogu eg.
Waa hagaag, maanso aada u fiican bay ahayd. Waa hagaag. Toddobaadkan insha Allah waxaynu raacin doonaa bal hadda mid gebagaba ah oo duruufihii waktigaasi uun ka sheekeynaysa, maansada caynka ah oo iyana ka sheekeynaysa dagaalkii iyo cargaagtan. Cargaagtan waa iyana dagaaladii un soo maha?
Ha.
Digniin ku saabsan.
Waa dagaalka ka fogaada, mushkiladda uu dagaalku leeyahay.
Waa hagaag.
Marka maansadaasaynu ku haddii alla yidhaahdo.
Soo Khatimaya, bal noo soo koob.
Colaaduhu waa masiibo, cilad iyo uur ku taallo, waxay camiraan xumaan, waxyeeliyo cudurro badan, bulshada way cidhib tiraan, cis iyo sharaftay dilaan. Colaaduhu waxay dhalaan faqriga iyo cuud la'aan, ummadda caydh bay badaan, ciqaab iyo baahi daran, qaxootay u ciirsadaan, cadaaway u baylahaan, cimriyo wakhtigay lunshaan, waxay waxa cawaraan garaad, caqliya maskaxdii fayow. Colaaduhu waa masiibo, cilad iyo uur ku taallo, carmalkay siyaadiyaan, cadraday ka oohiyaan, casaan dhiiglay sidaan, khasaare cad bay wadaan, waxay culayaan abaar, waxay ciijiyaan dadaal, waxay caqabaad dhigaan cajaa'ibka horumareed. Caruurtay hooyo tiri, dhallaankay ciidda dhigi, canug aan aabbalayn, weliba ciirsi yeelanayn, misena ciiddaa ka badan colaadaha keena oo huwiya ceeryaamo badan. Colaaduhu waa masiibo, cilad iyo uur ku taallo, cuduray faafiyaan, cagaarshowgay dhalaan, calool shuban bay taraan, deegaan caafimaad lahayn, timaha culanee madow ciray ka dhigaan laftood, xanuun cidhib aan lahayn, kaneecay curinayaan, waayeelkay cidaadayaan, dhallaankuu coomiyaa. Colaad wiil kuma dhashee, colaad wiil baa ku baxa. Dhaqankay curyaamiyaan, dhaqankay curyaamiyaan, camal xumaday korshaan, ubadkii caasiya caqiim gabadhay dhalaan, sakhraan ciiddaa ka badan, darooga u caado tahay oo aan cilmi sheegi karin, jahliyo caamay dhalaan. Waxay ku cargaagtamaan cidaan dembi geysanayn, cashaawaqadahay dabraan, ciqaab adag bay wadaan. Colaaduhu waa masiibo, ciladiyo uur ku taallo. Balday inta curad isjecel colaadi ay kala dishee ee aan isku ciirsanayn. Balday inta hooyo culan dagaalku caruur tiree, cidliyo goblan uu badee, baroori u ciirsi tahay. Intee caasimad wacnayd, intee caasimad wacnayd, caddaan iyo nuur badnayd, weliba camirayd adduun, colaaduhu kala kacsheen, dalkeediina caymadeen, dadkeediina caymadeen. Wixii dhismo camal samaa, cajiib iyo qurax lahaa, dundumo aan cidigelayn, cidliyo gabaahiir ka dhigay. Maxaa caylado dhanoo caruurtu u nooshahoo, weliba caafimaad qabo, cudoonoo nabad ku nool, dagaalku cardaati qaacadiyo bakti uu ka dhigay, cadaawadi khayr la'aa. Intee ruux caadiyo cagaha ku tallaabsado, weliba caafimaad qabo, colaaduhu naafo iyo curyaannimo ay badeen oo aan maanta cigan karayn. Maxay caasha qallamaan caruus iyo reere degay, cishqigu ugubuu ku yahay, colaaduhu kala lunsheen, Cadiban oon weli ishayn. Maxaa caro udug lahayd, caleen iyo baad lahayd, caleen iyo baad lahayd, caleen iyo baad lahayd, cirkana rambigeen ku shubay, colaadaha dhacay dartood caynkoodii laga bedelay oo aan cidi eegi karin? Maxaa danta caam ahaan cadaaladda lagu irkado dagaalku curyaamiyo naxliyo cuduruu ka dhigay? Maxaa caalim diin lahoo casharana soo baxsho, cibaadana u banbaxo, cashaa'ina soo tukaday oo aan cidi doonanayn cadaawad lagu makalay, colaadi inkaarana? Dadow cudurrada tirtira, cadaawadda nabad ka dhiga, colaadaha soo afjara, xumaan cidhib gooya oo naxliga caloolaha ka jara, samaha carabkana ka dhaha, ciladaha hoosena tirtira, Allaha caadila baryada, cuskada oo iswada cafiya, qabiilka curyaamiyo caqliga ku shaqeeya, caqliga ku shaqeeya wacan.
Waa hagaag, argaagtan caqliga ku shaqeeya wacan. In colaadaha masiibooyinka ay leeyihiin, dhibaatooyinka ay leeyihiin ayay ahayd. Ilaahay baynu leenahay ha ka saaro guud ahaanba inta colaaduhu ay hayaan, in inta amniga ku sugan sideenoo kalena Eebba ha u siyaadiyo. Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta, daawadayaal, inaha ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Maxamuud Macalin Aadan Cali aadayu mahadsan yahay iyo Guuleed Maxamed oo isagoo dhanka dubista barnaamijka ahaa. Waxaa sidoo kale isaguna habeynta iyo hagaajinta aynu barnaamijka uga mahadnaqaynaa Carafaad Mahad. Dhammaantay dhammaantiin intaynu kulan dambe kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.